Maxaad ka og tahay warankii lagu dilay nebiga adeerkii Xamza ee haddana lagu dilay ninkii nebinimada sheegtay ee Musaylama Alkadaab? Ka hor intuusan islaamin, Waxshi ibnu Xarbi waxa uu ahaa addoon. Kadib dagaalkii muslimiintu ay libinta heleen ee Beder, waxaa Waxshi laga ballan qaaday in haddii uu dilo nebiga adeerkii Xamza la xureyn doono. Kadib maxaa dhacay? Quraysh waxay soo qaadeen weerar weyn oo uu hogaaminayay Abu Sufyaan. Dagaalkaasi Waxshi wax dana oo gaara kama lahayn, waxaase uu ilaashanayay oo keliya sidii uu ku dili lahaa nebiga adeerkii Xamza bin Cabdilmudalib. Kadib maxaa dhacay? Xamza wuxuu dhex boodayay dagaalka isaga oo hadba nin ka dilayay gaalada, markaas oo uu Waxshi ugu dhakanaa meel geeda. Kadib Xamse ayaa dilay nin lagu magacaabo Siyaaca, markaas uu ka faa'iidaystay Waxshi oo uu ku toogtay warankiisii. Kadib maxaa dhacay? Muslimiinta ayaa xoogeystay, waxayna qabsadeen magaalada Maka. Kadib Waxshi waxa uu u cararay dhanka iyo Daa'if. Dhammaan reer Daa'if ayaa muslimay markii ay nebiga dhambaal u direen. Waxshi xaalka ayaa ku xumaaday, waxaana uu waayey meel uu ku noolaado isagoo ka baqanaya in la dilo. Kadib markaasi waxaa dhacday in Waxshi uu la teliyey nin saaxiibkiisa oo uu ku yidhi, haddii aad islaamto Nebi Maxamed kuma dili doono sida aan uga barannay. Taladaas wanaagsan ayuu Waxshi qaatay, waxaana u hayaamay magaalada Madiina. Kadib Madiine ayuu tegey, wuxuuna la kulmay nebiga oo ku sugan masjidka. Waa uu dul istaagay. Kadib waxa uu yidhi, waxaan qirayaa in Ilaahay mooye ilaah kale uusan jirin, Nebi Maxamedna uu yahay rasuul Ilaahay soo diray. Kadib nebiga ayaa kor u eegay Waxshi, waxaanu ku yidhi, soo fadhiisa halkan. Sheeko iyo isxog waraysi kadib, nebiga ayaa ka dalbaday inuu Waxshi uga sheekeeyo qaabkii uu u dilay adeerkii Xamza ee uu u jarjaray. Kadib Waxshi waxaa ku dhalatay taariikh xun, waxaana nebigu uu ku yidhi, mar dambe horteyda ha fadhiisan. Intaas kadib, muddo kadib waxaa la oobsaday nebigeenna Maxameda, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Kadib waxaa hoggaanka muslimiinta qabtay Abubakar Asidiiq. Abubakar xilligaasi waxaa ku soo furmay dagaallo oo uu ka mid ahaa in dad ka mida muslimiinta ay gaaladii raaceen oo ay diintii ka baxeen. Dadkaasi waxaa ugu waaweynaa ninkii nebinimada sheegtay ee Musaylama Alkadaab, kaas oo dagaal ba'an ku soo qaaday muslimiinta, mararka qaarna sigayay hogaamiyaasha muslimiinta xaasaskooda. Kadib maxaa dhacay? Kadib dagaal ba'an ayaa lagu qaaday Musaylama, waxaana hoosta ka galay beer lagu magacaabi jiray Xadiiqatulmowt. Dagaalkaas waxaa qayb ka ahaa Waxshi ibnu Xarbi oo doonayey inuu tani kaga faa'iidaysto, fursadna ay u noqoto inuu toogto Musaylama Alkadaab si uu isaga dhaqo dembigii weynaa iyo islamarkaana garaafadii qalbigiisa ka soo gaartay dilkii uu u geystay Xamza bin Cabdilmudalib. Waxaa dhacday in dagaalkii uu faraha ka baxo. Waxshi waxauu si lama filaana ku arkay Musaylama Alkadaab. Shiishkiisa ayuu saxay, warankii ayuuna si xoog leh u qabsaday. Kadib waranka ayuu lulay, waxauna ku tuuray oo ku beegsaday Musaylama Alkadaab. Ka hor intuusan tuurin waranka, waxaa mar qura la tuuray nin saxaabi ah oo markaas isna gaadayay inuu mar qura toogto Musaylama Alkadaab. Warankii uu tuuray Waxshi ibnu Xarbi iyo warankii uu tuuray ninkii saxaabiga ahaa ayaa mar qura ku wada kulmay Musaylama, halkaas ayuuna ku geeriyooday. Warankaas lagu dilay Musaylama Alkadaab wuxuu noqday waran taariikh ah. Mar waxuu dilay ninkii loogu magacdaray Sayidu Shuhadaa, marna wuxuu dilay nin ka mida dadkii ugu sharta badnaa ee sheegtay nebinimada. Sheekadeennii ku saabsanayd maxaad ka og tahay warankii lagu dilay nebiga adeerkiis ee islamarkaana lagu dilay Musaylama Alkadaab oo nebinimo sheegtay, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna.